بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Maxaa ahaa Shawaal insha Allah dadkii dhameeyey insha Allah ee soomeeya dhameeyey, qaarma dhameey malaya, qaarna way dhameeyey insha Allah. Kadib darsigeeni baan noo ku soo noqonnay annaka darsigii maskiidkeennan, fiqigii iyo tafsiirkii iyo qawaaciddii fiqiga ahayd. Marka insha Allah maanta waxaan jeclahay inaan mawduuc muqadimo u noqonaya mawduucyadana dib u dhigi doono insha Allah, ku saabsan cilmiga sharciga, inaan kelmad ka idhahdo insha Allahu tacaala. Okay, marka alcilmu sharci wa tacalumuhu, cilmiga sharciga iyo barashadiisa insha Allahu tacaala, mawduucaas inaan wax ka idhahda jeclahay. Ikhwaani, Ilaahay kitaabkiisa waxa qura ee ku soo arooray in Ilaahay la weydiisto inaa la biirsado waa cilmiga weeye, oo lagu amrayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Allah, waxaad tidhaahdaa Ilaahow ii kordhi cilmi iyo aqoon ii kordhi. Marka cilmiga barashadiisa waxa weeyaan oo la kordhisto oo la kororsado oo la biirsado fadli weyn buu leeyahay, maadaama lagu amray nebigii Ilaahay kala kulmayay cilmiga inuu Ilaahay weydiisto inuu cilmiga Ilaahay u kordhiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ka hadlaynaa cilmi oo dhan maaha, waxaan ka hadlaynaa waxa weyaan waa cilmiga sharciga. Cilmiga sharciga markay culammadu ka hadlayaan waxay u kala saaraan cilmu wasaa'il iyo cilmu qaayaat. Maxaa loo kala saaraa? Cilmu wasaa'il iyo cilmu qaayaat. Cilmu wasaa'il waxa weeyaan waa wasaa'isha ina geynaya ujeedooyinka, hadafka iyo qaayadda. Marka cilmul wasaa'ilku waxa ugu muhiimsan waxa weeye luqadda carabiga. Barashada afka carabigu waa sharci. Af carabiga in la barto la mid maaha in la barto af ingiliishiga iyo af faranjiga iyo af Talyaaniga. Kuwaas waxaad u baranaysaa min baabi inaad ogaatid aqoon iyo dhaqan ku maqan waxaa kale. Nebiguna wuxuu yihi alay slam, xadiis daciifa, wuxuu yihi: man tacallama luqata qawmin amina makrahum, aw fii riwaayatin amina sharahum. Ninka barta af qolo, luqad qolo kale ay leedahay, wuxuu ka badbaadaa sharkooga iyo makrigooga yuu ka badbaadaa. Marka in luqadda kale la barto wax badan baa kaaga maqan afafka kale ood ka baranaysaa. Si maaragtay Sheekh Xasan Aturaabi la dhahdo raximahullah oo mar dhaweyd geeriyooday, waxaa la weydiiyey toddoba af buu ku hadlayay. Waxaa yidhi toddobada af maxaad ka kala faa'iidaysatay? Wuxuu yidhi afka almaanka, luqa alalmaaniya, waxaan ka faa'iidaystay buu yidhi mandiqa, lojiga iyo falsafadda. Waad aragteen waxa adduunka filosof soo maray dambe oo dhani, Nietzsche iyo balaayadaad maqasheen, maxay wada ahaayeen? Hegel waxay wada ahaayeen Jarmal kuwii dambe. Marka Jarmalka waxaan ka bartay buu yidhi mandiqa, lojiga iyo falsafadda, waa luqad falsafiya. Afka ingiliishkana waxaan ka bartay buu yidhi adabta, sida quruxsan ee loo hadlo, sida edabta le ee loo hadlo ayaan ka bartay buu yidhi. Afka Faransiiskana waxaan ka bartay buu yidhi literatureka, waa luqad adab leh, Victor Hugo iyo adab baan ka bartay buu yidhi. Afka cibriga iyo Yuhuudda waxaan ka bartay buu yidhi shaydaannimada, xinkadaan ka bartay buu yidhi, sida ummad loo wareeriyo, wax la iskaga cesho. Afka faarisigana waxaan ka bartay buu yidhi xikmadda, saajeesnimada iyo xikmadda ayaan ka bartay buu yidhi. Afka urduuga na waxaan ka bartay buu yidhi ilaahiyaadka, si Ilaahay loola hasaabo, loola sheekaysto, loola falgalo ayaan ka bartay buu yidhi. Wa jimaacu daalika kullihi, waxaasoo dhan waxaad ku subushtay buu yidhi af carabigii ood intaba ka heli buu yidhi. Okay, waxaan halkaa uga jeedaa luqadaha oo la barto maxaa ku jira? Waxaasaa ku jira.
Laakiin af carabigu uu ka duwan yahay taas. Af carabiga markaad baratid waxaad fahmaysaa diintaadii si ka cumqisan marka kale eed af carabi aanad aad ku baran. Walidaalika waxaa la idhahdaa af carabiga oo la barto naxwiheyga, grammaticalka, sarfiga la barto, balaaqada la barto, taariikhda adabka uu leeyahay la barto, waxay kuu dhoweynaysaa qur-aanka iyo xadiiska nebiga iyo kuna sal slam. Walidalik buu yiri Imaam Shaafici raximahullah: tacalumu luqati alcarabiyati waajibun. Afka carabiga oo la barto, waxaa saa dhahay waa imaamkeeni Shaafici ah, waa waajib. Limaada? Lianna wuxuu yidhi maa laa waxa aan lagu gaarin waajib, waxa maarata la gaarayn waajibka ilaa bihi fa huwa waajib. Marka taasi waa maxay? Marka waa cilmu, maxaa la cilmu? Waa cilmu wasaa'il. Af carabiga sarfigii, naxwihii, adabkii, balaaqadii, maxaa waa cilmu wasaa'il. Okay, cilmu lghaayaadkuna waa maxay? Waa shareecadda nafteediyo tagtid ba badee tafsiirkii qur-aankood baratid wasiilo maaha, waa maxay? Waa cilmi ghaaya. Lianna wuxuu kuu furaya cilmiga tafsiirku, muxuu kuu furayaa? Qur-aankii buu kuu furayaa. Cilmiga xadiisku waa gaayo, wuxuu kuu furayaa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cilmiga fiqigu waaba axkaamtii laga soo saaray baba. Maxaa laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray diintii, waa fiqigii. Marka saddexaasina waxaan noqonanaa waa cilmi alghaayaat. Luqadda carabiguna waa maxay? Waa cilmu wasaa'il. Waxaa kaloo ah usuul fiqiga. Usuul fiqigu waa cilmu wasaa'il, qawaacidda fiqigu waa cilmu wasaa'il. Oo usuul fiqigu waxa weeyaan sideen u fahanaa fiqiga. Qawaacidda fiqiguna waa maxay? Waaba reegaladii, xeerashii la yaalay ee salka u ahaa fiqiga. Marka fiqigii maaha, waa salkii. Marka waa wasaa'il, kuwaasina waa bayski, kuwana waa qaayaadkii. Marka labadaas in la bartaayo waa maxay? Maxaan odhanay xukunkeegu waa maxay? Waa waajib. Okay, waajibku muxuu kala baxayaa? Waajib cayni iyo waajib kifaa'i, fardu cayni iyo fardu kifaa'i. Fardu caynigi waa maxay? Waa wax qof kastiba ku waajiba, hadduu ka soo bixi waayo aakhira lagu xisaabinayo wey. Fardu kifaayuhuna waxa weeyaan waa wax ummadda barhkeed hadday ku kacdo barhkii kaleeto yaa laga dhaafay. Marka culimmadeenu inta badan waxay mithaal usoo qaataan janaasada. Janaasada meydka markuu qof muslima go'o, qofkaa muslimka ah wixii waajib ka dhalanaya markuu dhintay laa lagu riday qabriga, duugistiisa o dhan, shaqadii la qabanay o dhan, in uun baa qabanaysa, intii kale dembigaa ka qaaday. Saas weyaan. Barashada diinta horta ma waajib cayniya mise waa waajib kifaaya? Okay, waa mas'ala khatiira kama waan kala saaraynaa masalada, waa tafkiik, waa furaynaa. Waxaan odhanaynaa waa fardu cayni fi bacdi lumuurna, waa fardu kifaaya. Okay, in diinta maa laabudda minhu la barto waa fardu kifaaya, waa fardu cayn. Waxa aan lagama maarmaanka, waxa aan salaada axkaamteeda ilaan wada tukanayna, soonka axkaamtiisi, xajka axkaamtiisi marka xajka la tagayo, sakadii, intaasi waxaan odhanayna maxay? Waa fardu cayn. Qof kasta inuu barto fardu cayn bay ku tahay. Ninka ari le, geel le, loo le waa inuu barto zakaatul ancaamki. Ninka beerale waa inuu barto zakaatul zuruuci. Ninka tijaaro ku jira waa inuu barto zakaatu tijaaradii. Waa inaad baratid zakadii, waajib. Mujarad aad baayac mushtar noqotay, waxaa farad kuwa cilmi zakaadka inaad baratid waa farad cayni ah. Okay, laakiin inaad cilmiga diinta ku fogaatid ood faqiih noqotid waa fardu kifaaya. In la helo mufasiriin diinta tafsiirka fasirta, ummadda intii kale ka dhacaysa. Haddii la waayo mufasiriin, haddii Sheekh Shacraawi oo kale la waayo, asalaamu calaykum, ummadda waa dembi bay wada leedahay. Haddii fuqaha la waayo fiqi ku takhasusay, haddii muxadisiin la waayo, waa saas. Waa saa. Waxaa la mid a cilmigii kale, xataa dhakhtara haddii la waayo, waa saas. Dhakhtaro ummadda islaamka ku wada filan haddii la waayo, ummadda dembi ku jirtaa. Marka hada yusamaa cilmiga maxaa fardu kifaaya. Takhasuskii waa fardu kifaaya, laakiin ogaashihii guud ee cilmigu maxaan odhanay? Waa fardu cayn, waa waajib. Marka meeshan waxaan ku hayna waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa fardu caynkii ee maaha fardu kifaayihii. Dadkeenna waad la socotaa, marka declaration la samey muxaadara la galaya la dhahdo, Soomaalida iyo Carabta iyo isku mid, islaamka o dhan, muxaadarada waxay imanaysaa 100 qof, 300, 500, 1000, 2000, 20,000 baa meelaha qaarkood imanaysa.
Darsi baa la dhiganaya marka la dhahdo yar baa imanaya. Cilmigii hanbaranna waa la yaraanayaa, laakiin sheekh xadiisan ka dhegaysano jannada waxaa lagu gala la kala hooyanayo catifadii kacaysana waa la wada imanaya. Marka walidalika muxuu dhahday axad alculamaa, maxaa Maalik bin Nabi wuxuu ihi: hadihi alummatu ummatu qalbin walaysat ummata caqlin. Ummaddani waa ummad laabeed ee ummad caqli ma aha. Inta aan laabta ka nool lahayna waa daqiiqadadii xalay o dhan buu ooyi, beritona qosli baan dhamaanaysaa tintay. Cilmigu ma dhammaado, laakiin qofkii kululaaday ee xamaasooday ee geesiga noqday ee islaamka sida loo galay waa inaan kacna yidhi bacda laba cisho, sidii ninkii nebiga u yimid sal slam, yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala, wadaadkii Xandala ee saxaabiga ahaa munaafiq buu noqday buuri. Nebigu wuxuu ka yidhi Cumar, horta Abubakar buu soo arko, ya Abubakar, naafaqa Xandala. Abubakar baa yidhi: maxaa munaafiq kaa dhigay? Wuxuu yidhi: markaan rasuulka la joogno waxaan isku haysanaa inaan malaa'ig nahayba. Gurigii markaan tagnay dumarkii iyo ciyaalkii la ciyaaran iyo ubadkii wixiina waxaan noqonaynaa dad kale, laba qof baan nahay. Munaafiqnimo waa taa. Munaafiq waa maxay? Waa qof laba weji leh. Wejina nebigaan kula joognaa, gurigiina weji kale aan ku joognaa. Idan munaafiq baan nahay buuri, naafaqa Xandala. Abubakar wuxuu yidhi: wallahi anba saan baan ahay de, aksaru naasi iimaanan, ninkii adduunka ugu iimaan badnaa wuxuu yidhi anna saa un baan ahay. Daco rasuulka haan tagno. Nabi Maxamed baa loo yimid alayhi salatu salaam, yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala. Abubakarna anna la mid baan ahay. Wuxuu yidhi: maxaa dhigu dhacay? Wuxuu yidhi: sidaa baana yaa rasuula Allah. Nebigu wuxuu yidhi: low antum taduumuuna, haddaad ku daa'imi lahaydeen, kamaa antum, sida aad tihiin, cindii ani markaa ila joogtiin, lasaafaxadkum almalaa'ikatu fi duruqaat, malaa'igtu waxay inagu salaami lahayd dariiqyada, liannakum tataxawaluuna ilaa malaa'ika. Yaa Xandala, saacatun fa saaca buu rasuulka yidhi. Xandalow, arrintu waa saacad iyo saacad. Qola bedeshay taasi waa qola khalad u fahantay. Yaa Xandala, saacatun fa saaca, saacatun lirabbika wa saacatun liqalbika wa saacatun liusratika buu jeedaa. Waa sidaa, laakiin itaarka islaamka ku jirtaa iyo xalaal iyo xaaraan kama baxaysid. Qola waxay u fahmeen saacatun liqalbika wa saacatun iska ciyaar hawada raaca. Nabigaa bay ku leeyahay sala allahu alay, ifcal ma tashaau bacda salaat alcishaa bay dhahdeen. La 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 la, laysa alamru kadalika, laakiin saacatun ruuxaanigaadu cirka ay tagayso iyo saacad dawaabid ay soo cilmigaa ku shaqaynaysid, reer ku shaqaynaysid, ood caadi tahay, ood bashar tahay, ood cunaysid, ood cabaysid, ood qoslaysid. Yaa waxay tiri Caasha, wallaahi wax ka dhoola caddayn badnaa Nebi Maxamed maan arag, wax ka dhoola caddayn badnaa Nebi Maxamed maan arag bay tiri sal slam. Mar kastoo laga soo horbaxaba yaa dhoolo caddaynaya. Annaku diinta waxaan u fahansanay qofku inuu murugo muujiyo. Salaamu calaykum sheekh, calaykum asalaam, bas saasaan diinta u fahanay. Diin meyita oo maqan oo nolosha ku dhex jirin. Nebigu diin nolosha ku dhex jirtu ahaa, laakiin markuu guriga tago oo albaabada xidho yuu qof kale noqonayay, mush amaama annaas. Marka albaabka xidho isagii Caasho un arkayso qof kale arkayn ayuu ruux kale noqonayay, wuu ooyayey, wuu ilmeynayey, wuu Ilaahay isku bandhigayey. Dadka markuu la joogana qof caadi u ahaa. Waxaa la yaa Caaisha, kayfa kaana rasuulu macaka? Kaana karajul, sida ninka un buu ahaa bay tiri. Wax kale moodaya, sida ninka un buu ahaa bay tiri. Kabuu tolayey, dharkuu hagaajinayey, cuntaduu dabaqayey, salaaddu markay matana kaannana laa nacrifuhu, saasuu ahaa. Wax kale doonaan nebigu noqdo, laakiin xaqiiqadu waa maxay? Nebigu waxa uu samaynaya muxuu ku samaynayay? Cilmi. Anaga markaa maxay naga maqan? Cilmi bay naga maqan. Qalbiga waan jecel lahay, qalbiga waan jecel lahay. Sheekhada qaar baad arkaysaa marka qaarkood waxba sheegin laakiin qaylinaya, walaalayaal, u cabaadaya. Dadku markaa baa sheekh si fiican buu hadlaya, cabaadkaa si fiican, lianna waa qalbiga mushkiladu. La nuriid inuu qofku qayliyo, la waxaan doonaa qofku inuu la hadlo halkan. Halkan ka dhimanay waa halkan, meeshana jiran waa halkee? Maskaxda weyn. Maxay Soomaalida isku dilaysaa? Waa jirasho halkan. Limaada yaqtulu bacduna bacdan? Halkana ka jiranay. Maxaan dowlad dhisan karlaan? Halkana ka jiranay. Qaar baa ku oranaya war bar dadkan Canada waxay samaysteen, war dadkan waa masaakiin, waa adiga kula mid yihiin, waa Xamar waa laga samayn karaa wax ka fiican, laakiin halkanay ka caafimaadeen, halkan waa ka caafimaad. Diintii bay ku jirtaa, qur-aankan akhrina, tafsiirkan akhrina, iyay ku dhex jirtaa sida loo dhiso dowladnimadu, laakiin adaa ka soo dhex saari kari laha, adaa raba inaad si kale u noolaatid. Okay, inaad taa ku dhiran. Marka maxaa odhanay? Tacalumu alcilmu waa maxay? Waa fardu cayn, khaasatan markuu cilmigu yahay baaski, markuu yahay asaaski. Okay, soo saas maaha. Okay, waan ka soo baxayna masalada. Waxaan isweydiinaa maxaa inoo fudaydinaya inaan cilmi barano?
Lix mas'aladood ya hala qorto, lix mas'aladood waxay noo fudaynaysaa inaan baranno cilmiga. Lix tallaabo haddaan qaadno, Sheekh Cusmaan, cilmigu maadka waad baranaysaa, laakiin waxaan u baahanay inaan qaadno lix tallaabo. Waa lix tallaabo u baahan inaan la jihatano. Awalan waa maxay? Ta ugu horeysa waa maxay? Alikhlaas wey. Inay run kaa tahay inaad wax baratid, mukhlis inaad noqotid, inaad liwajhi illaahi wax u baratid, laa liwajhi innaas. Dadka wax u baran, Allah dartii wax u baro subxaana wa tacaala. Soo saas ma ahayn? Talabna alcilma ligayri illaahi faaba alcilmu ila an yakuuna lilahi. Waxaa sidaa yidhi Imaam Ghazali: talabna alcilma ligayri illaahi faaba alcilmu ila an yakuuna lilahi. Subxaana Allah alcadiim. Markii ugu horreysay cilmiga waxaan u barannay buu idhi Ilaahay keyrkii. Magac baan u barannay, waxaan u barannay ha lagaa sheekeeyo, waxaan u barannay sheekh noqo, saasaan u barannay buuri. Laakiin cilmigii baa diiday inuu noqdo mooyaane ilaa lilah. Cilmigii baa yidhi kaama aqbalayno Ilaahay dartii. Inama alacmaalu binniyaat. Ya talabna alcilma ligayri illahi faaba alcilmu ila an yakuuna lilahi. Cilmigii baan u barannay Ilaahay keyrkii, Ilahay dartii nagama hayn bilowgii bay dhaheen, laakiin markii dambe cilmigii wuxuu diiday inuu noqdo ila lilahi. Isagaa noo diiday, isagaan rabin ila lilahi inuu Ilaahay la ordamaan. Cilmiga islaamka qofku caalim hadduu noqdo bilaa ikhlaasa, wuxuu noqonayaa weel weyn oo malab ka buuxuu, qofna ka faa'idaysanayn. Malab aan laga faa'idaysanayn, weel weyn xeedho malab baa ka buuxa, laakiin axadna kama faa'idaysa malabka. Siduu aayadda qur-aanka, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, sidii damiir sida kutub. Haddaa weysata, maada fii dahrika, calaa dahrika, dhabarkaaga maxaa ku sidataa? Muxuu ku dhahayaa? Waxba kama ogo. Okay, to koowaad waa ikhlaas. Ikhlaasku waa waxaa la dhahdaa waa milxu lxayaat. Noloshu hadday bilaa dhadhan noqoto ka waran? Ikhlaasku noloshu dhadhan u yeelaa, nolosha iyuu dhadhan u yeelaa. Dhibaatada ikhlaaskaa ku ilowsiinaya. Markaad Ilaahay wax ku siiyana inaad shukrida, ikhlaaska ku keenaya. Waa intaa waxa u dhexeeya. Okay, ta koowaad waa taa weye. Ta labaadi waa maxay? Waa wixii lagu sheegay alimaam asaxaabiy aljaliil Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas laba sifa lagu sheegay, labada sifaba waa ta labaad saddexaad. Kaana lahu lisaan sa'uul. Lisaan sa'uul muxuu lahaa Ibnu Cabaas? Carab isweydiin badan. Isweydiin badan maxay ka dhigan tahay? Baadhis badan. Baadhis badan maxay ka tahay? Feerfeerin badan. Feerfeerin badan maxay ka dhigan tahay? Ka tabatag badan. Okay, marka qofku waa inuu noqdo mas'aladda marka uu maqlo inuuna intaa ku ekaan. Waa masalada masanba, Sheekh bal muxuu ka yidhi, sheekhi kale muxuu ka yidhi, kitaabkan muxuu ka yidhi, xadiiska muxuu ka yidhi, fiqigu muxuu ka yidhi. Annaga khalaas waan maqalaa, waan iska qaadanaa. Mid kalaa waxa kale kuu sheegay oo kana muxuu leeyahay, kii kalaaba ku hor yimid. Ya sida iminka qadiyadda reer Canada ay la dawaqsan yihiin, Sheekh Cabdirasaaq la dhahdo oo degan Edmonton iyo nin la yidhaahdo Sheekh Bashiir oo degan Toronto, oo midna xalaaleeyey in la qaato guryihii, midna uu xarimay in la qaadan guryihii. Dadkii marxay dhahayaan, dee labadan waa kana kee raacnaa? Dee cilmi hadduuna jirin kee raaci? Adaa wareeri bas aad ku fikirtid bas maaragtay meel asaas ma lihid aad ka fikirtid. Waa in horta asaas yeelatid oo tidhahdid kana nebi maaha, kana nebi maaha. Horta aslan kana ra'yi buu sheegaya, kana muxuu sheegayaa? Ra'yi. Laakiin ra'yiga waxaan raaci daliilka badan leh. Dee seen daliilkii ogaadaa? Hadalkooga dhegeysanaya de aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Dhegta waan furi, ka fiican baan raaci, ka fiican sidaan u garanaya. Quwadda daliilku hadalkii ka muuqataaba. Quwadda daliilku maaha niba ninka uu ka yara miskiinsan yahay maaha, amba uu ka waana baday, walaal Ilaahay ka baqo, waxaa qaaday maaha. Waxa quwadda daliilku waxa weeyaan waa argumentka weeyaan. Ha, waa siduu qofku wax u daliishanay weeyaan, siduu wax u sheegayo weeyaan, halkuu ka soo qaadanayo weeyaan, istidlaalka muu fiican yahay mise fiicno. Marka adiga waxaa laga rabaa sheekhan baad ka maqashay, ku kala weydii, ku kala maqashay, kan weydii, kitabtii ku baadh. Maantana alxamdulilah haddaad ay mas'ala doonaysid, maxaa ku haya walaalkayo? Gacan tuuji Google, sheekhiina magaciisa qor, weydii: Sheekh hebel muxuu arrintaa ka yidhi? Dhag. Sheekh hebel muxuu ka yidhi arrintaa? Dhag. Sheekh hebel muxuu arrintaa ka yidhi? Dhag. Xataa Ibnu Kasiir muxuu ka yidhi? Tabari muxuu ka yidhi? Muxuu ka yidhi maaragtay Ibnu Taymiya? Muxuu Ibnu Qayim ka yidhi? Muxuu Ghazali ka yidhi? Muxuu kulluhaa af Ingiliishi, af Carabi iyo af Faranji.
Culammadii Soomaaliduna de hebel sheekh muxuu ka yidhi, sheekh hebel muxuu ka yidhi weydiinaysaa, way ku soo baxayaan. Waa inta badan sharci waa la dhigay. Adiga waxaa markaa lisaan muxuu lahaa Ibn Cabaas? Lisaanun saul. Qofka aan isweydiin badan aan lahayn waxma barto. Marka waxaa arrintaa ka hor imanaya xadiis yidhaahda su'aalaha badan iska daaya. Ummadihii hore waxaa lagu raagay kathratu asu'aal waqiila waqaala. Ummadihii hore waxaa lagu halaagay kasrata asu'aal. Culammadu waxay dhahdeen kasrata asu'aali fima laa yanfac. Maaha kasra su'aal mutlaqa, su'aalaha badan maaha halaag, ee waa su'aalaha badaneen faa'iida ku jira, macno aan samaynahayn. Waxaa ka mid ah waxaa lagu yidhi reer Bani Israa'iil: ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Waxba lama oran, sac sac baa yidhi, sac qawraca lagu yidhi. Okay, sac waa maxay? Halkan ka soo qabadee beerta, sacaa soo qaada gowraca. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Mise su'aalood bay keenaan markii dambe? Qaaluu maa lownuha, midabkeegu waa maxay? Waa loo sheegay, ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in sha Allahu lamuhtaduun. Markaabaa la geliyey meel halisa. War waxaad qowracdeen baqaratun ya safraa'a faaqicun lownuha tasaru naatiriin. Ha, markaasi waxaa la geliyey hog ayna ka soo bixi karin. Shacraawi wuxuu yihi adduunka intaa leeg hal baa taala xabad meesha dhulku taasoo hela taa bay taa ilan way isgeliyeen. Hadday samayn waayaana waa la halaagi. Ilahay baa ilala hadlaya, yajib an yadbaxuu, in Allaha an tadbaxuu baqara. Markaa su-aasha maala yacniga taa baa ka mid ah. Imaam Shaatibi raximah llah fi kitaabihi Alictisaam iyo fi kitaabihi alaakhar wuxuu ku yidhi Muwaafaqaat, wuxuu ku yidhi waxa ah su-aasha aan macno lahayn waa ta camal ka dhalanayn. Ya ayi cilmi camal ka dhalanayn in la baadho faa'iido male. Cilmiga iska falsafada una iska maanta dhan macno male, cilmiga inuu camal ka dhasho. Iminka waxa weeyaan labadan sheekhays haysta waa guri la iibsanayo, waa guri la gadanayo oo lagu gadanayo dariiqad Yurub ka jirta iyo Maraykan iyo Canada iyo ka jirta, dariiqadaas oo marka dambe suurad riba leh oo qaar ay leeyihiin markay daro noqoto xalaal bay noqonaysaa, laakiin waa inay daro noqoto. See daro noqonaysaa? Camal baa ka dhalanayo, adaa gurigii inaad gashaad rabtaa oo ciyaal baa gelinaysaa. Ka kuu diidayna camal baa ka dhalanayo, ma iibsan, camal baa ka dhalanaya. Maha su'aal iska keenoon. Camal way horta waa problem dadka hor yaalla oo xal ah, ma qaadanaa mise ma qaadano? Marka camal baa taa ka dhalanaya. Laakiin haddaan baadho ka waran, ya sidii dadkii berigii hore ay baadheen, hadduu qofku xambaaro ya jooyad maaragtay naqaska halka dambe ka soo baxa ah uu dhabarka saaro, salaaddu bay ka jabaysaa mise kama jabayso? Maxaa ka dhalanaya kaasi? Buufin afuufo. Haddaan ku afuufo, culammadii hore waxay dhahdeen wa hal yaqac, taa may dhici kartaa? Iminka cilmiya way dhici kartaa. Wixiina aan agada marka la ururiyo lagu guro meesha, buufin bay noqonay la oo buufintiina afka laga xidho. Okay, ood xambaartid maree kaa soo baxday, ilan waa in khuruuju riix baa dhihi, waa in adi riixu kaa soo baxday, xambaarkeyga iyo wixii yaa ku dirta adiga, macna ay leedahay ma jirto. Ibn Cabaas bay ka yidhahdeen hal yubtilu damu lbacuudi asalaata? Dhiigga kaneecadu salaadda ma jebisaa? Ibn Cabaas waa reer Ciraaq, reer Ciraaq waa khatar muut. Ya wuxuu yihi hal waxay ka hal yubtilu damu lbacuudi ya asalaata? Wuxuu yihi tas'aluunii can dami lbacuud walaa tas'aluunii can dami lxusein. Waxaad weydiinaysiin buu yihi dhiigga maxaa dhahdaa kaneecada, laakiin dhiiggii Xusein ma weydiinaysiin. Yaa qatalata alxusein, Xusein baa disheen radia allahu canhu, ibni rasuuli illah, dhiiggiisii ma weydiinaysiin. Tas'aluunii buu yihi can dami albacuud walaa tas'aluunii can dami alxusein radia allahu canhu. Marka maxay ka tahay lisaanun maxaan dhahnay? Sa'uul. Okay, waa tii labaad. Cilmi saan u barano ikhlaas. Sani maxaan dhahnay? Lisaanun sa'uul. Su'aalo badan Sheekh Cusmaan, su'aalaha horta ku noqodka baadhista. Meeshan waxaan degannahay jaamacad la yidhaahdo maxaa dhaha meeshan? Ottawa University. Habeenkii haddaad garan martid 12-ka, dhallinyaraa fadhida, buugaan way maqan yihiin. Waxa ay soo saaraan bakada lagu dhisaa. Su'aalaa la weydiiyey. Mid waxaa loo diray cilmiga bulshada, mid waxaa loo diray dhismaha magaalada, mid waxaa loo diray cudurro, mid waxaa loo diray maaragtay fanka. Ahlaaf way ku maqinaa waxa ciyaalka madaxooga ka soo miirma iyo dowladda Kanada qaadataa. Lisaan sa'uul bay ciyaalkaasi leeyihiin.
Annaguna waxaan joojinay lisaankii, shib baan gallay. Maxaan ku bedelay lisaan? Dardasha, dar addar dasha. Ma maqasheen dardashadu? Dardasha waa sheekada weeyaan. Nagada way tahay, waa sidaa, ma aha, waa xalay wata iska kala hoyda xaafadda kale. Berito la soo halkun ka bilaabo. 20 sano haddaa ka maqlaysa asxaabtaada kusoo noqotay, halkan bay sheekada ka yaalo. Waxaa laga sheekaysanaya waa da ah, waa kaa weynahay, waa iga weyn tahay, iyo qabyaalad, yaa waa kaa abti fiicanahay, iyo waa kaa intaa sheekaduna may ka baxaysaa? Ma baxayso. 20, 30, 40 sana cirad ku yeelan, bidar baa ku yeelan, ku duqobi, awow baa ku noqoni, aakhiraad ka tagay. Dardasha. Laakiin lisaanun maxaan rahnay? Sa'uul. Ta saddexaad, Ibn Cabaas muxuu lahaa? Qalbun caquul. Kaana lahu lisaanun sa'uul wa qalbun caquul. Qalbun caquul, qalbi wax weeleeya, ya laaqita waxay dhahdaan carabtu. Hebel wuxuu lahaa caqlun laaqit, wixii la sheegaba dhab uu xeraynaya, arshif uu galaya. Qalbun caquul, waxba kuma dhaafayaan, ayi mas'ala kuma dhaafayso. Sheekhaad ka maqlaysaa, waad xeraynaysaa, arshiif baa leedahay, maskaxdaada way galaysaa. Qalbigaa waa inuu caquul yeesho. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka leh afar sifadood oo Qur-aanka kusoo wada aroortay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Liqawmin maxaa ku qoran? Yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yatadakkaruun. Yatadakkaruun, yatadakkaruun. Waa inaa xasuusatid. Cilmi waa xasuus buu bay atadakur. Marka tadakurku muxuu ku yimaadaa? Mudaakara. Alcilmu bayna talaamiid baa cilmigu ardaydu dhex yaalla. Marka waa inaan la tadaakuro masaladan. War masalada, war sheekh marka muxuu dhahay saa buri oo taa muxuu ka yidhi saa, okay, sheekh ibn muxuu waa mudaakara. Xayaatu lcilmi kulluhu mudaakaratun. Marka ragga soo gaadhay maaragtay, ya ragga soo fadhiistay masaajida weyaan. Cilmiga xirta mataqaana? Xirta Khadar, cilmiga xirta soo gaadhay mise berigii waxaa ku dhaafisay alaabtii kuleed soo gaadhay? Soo maha? Hadduba ku jiraa, soo maha? Cilmiga xalaqaadku waa cajiib, mudaakara la dhahdaa. Annaas yatadaakaruun, yatasaa'aluun, suma yatafaahamuun. Waa la urinayaa ya. Marka qalbun maxaan dhahnay? Ya, maxaa odhanay Sheekh Sharco? Qalbun cuquul. Waa caqligii qalbiga lasu keenay, ya qalbigii baa uu ururinaya, uu weelanaya. Ka ugu dambaysana waa liqowmin yu'minuun yashkuruun. Waxaasoo dhan waxaan Ilaahay iskama hadlayo un, cabath ma aha Ilahay hadalkiisu subxaanahu wa tacaala. Okay, alikhlaas khadwada koobaad. Talada maxaan dhahnay? Yaa sa'uul, su'aalo badan. Saa maxaan dhahnay? Qalbi weelaynaya, arrintii xeraynaya, inay ku dhaafin masaladu, ya inayna ku dhaafin masaladu. Haadihi almas'ala waan xereeyey weeyaan. Okay, waa tii saddexaad. Tii afraad baa imanaa. Kayfa natacalam? Sen cilmi u baranaa? Mas'alada afraad waxa weeyaan altasaaburu cala alcilmi. Asabru cala alcilmi maaha, waa altasaaburu cala alcilmi, waa in la isku sabirsiiyo cilmiga. Okay, ninka ka baxaya xalaqada waa in lasoo jiido. Waryaa xalaqada imo. Altasaabur, ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu buu ilahi, sabra. Sabirkii hadduu daciifo, wasaabiruu, isa sabirsiya. Okay, waraabituu, haddana lugaha xidha, haddana wattaquu allaha, ilahay ka baqa. Oo maxaa ka dambeeya? Lacalakum, markaasaa liibaanaysiin. Yaa saasbiru xataa yacjiza asabru can sabri, saasbiru xataa yacjiza asabru can sabri, waan sabri ilaa uu sabirku ka caajizo sabirkayga. Wasaasbiru xataa yaclama asabru annii saabiru, waan sabri ilaa uu sabirku ogaado inaan ahay saabir. Sabirkii baa macallin noqonaya anigu maaha, aniga wax macallina, sabirkii baa anigu macallin sabir buu noqonaya. Xataa yaclama asaabiru annii saabiru. Marka waa inaan sabirku waa muhiim. Nebi Maxamed sal slam markii lagu soo dejiyey risaalatu samaa, Ilahay ku soo dejiyey yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wasiyaabaka والرجز ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. في بداية أحمد رحمه الله، هذا الرجل wuxuu xafiday wax ka badan dhowr boqol oo kun oo xadiis.
Laakiin halkaa wuxuu noogu qoray 30,000 oo xadiis, daciifkiisa, saxiixiisa, saqiimkiisa, mawduuciisa, asarka saxaabi baa halkaa ku kufay uu qoray. Kulla shay uu maqlay uu ururiyey, laakiin wuxuu yidhi dadku ma qaadi karaan, intan usoo ururi. Bal wixii yaraa uu ururiyey isaga maxay noqotay? 30,000. Markaad maqashid 30,000, inaa lillahi, yaa taabsan kara 30,000? Laakiin isaga waxay la noqotay wixii ugu yaraayo meesha ay noo dhin karo. Imaamu ahli sunna waljamaca Axmed bin Xambal raximah llah. Marka annaga markaa waxaa loo baahan yahay inaan oranno, war raggaasi maxay waxaa ku gaadheen? Anugu waxaa idhahdaa, iyakii annaka keeba maanta waqtigu u fudud yahay? Waa annaka. Wax yaroo zayd ay ku shidaanoo dab yar ay shidi jireen, kitaabku akhriji ku daalacan jireen. Hadduu kolka ka dambana, salaamu calaykum. Ya qofku hadduuna de sidii Imaam Nawawi ahayn. Imaam Nawawi raximahullah kaana axad alawliyaa, isagoo kitaabkii qoraya saalixiinku alifay, xis arbiciinkan soo wada dhiganay buu sameeyey. Yaa kutub kaloo weyn buu qoray. Markuu qorayo dem waa ka damay, laba ragcadood buu tukadaayo, gacanta unbaa ifta fartii wax qoraysa unbuu nal ka soo baxaa, nali nalkaabuu ku qora xadiis. Ya dad adduunka soo maray ahaayeen. Imaam Nawawi raximahullah nalkiisu wuxuu ahaa fartiisa, laba ragcadood buuna kusoo dhicinayay waxaas. Ya qaarkiin haddii tukadaan caawa 20 ragcadood waxba usoo dhacayaan, isagu ragcateyn buu kusoo dhaadhiciyey nalkii waxaanuu qorayo. Walidaalika aqal muslima oo Riyaad Saalixiinku oolin ma jiro. Riyaad Saalixiinka waa xadiisaanu ururiyey. Waxaa la yidhi maxaa ku jira Riyaad Saalixiinka? Waxaa ku jira la yidhi gacantii qortay kaanat saadiqatan mukhlisatan, run bay sheegaysa. Xadiis arbiciinka maxaa loo jeclaaday? 100 xadiis arbiciin baa loo qoray, kaana weyn baa la haystaa dadkoo dhan. Limaada maxaa loo haystaa? Liannahu kaana saadiqan, run buu sheegayey. Wahaakada raximah llah maat. Marka waxaan u baahannahay asabru, maaha altasaaburu. Saa maaha Sheekh Maxamedow, tasaabur baan u baahannahay. Ya sabirka waxay naga celinayaan nin sheegaya sabirka afar shay baa cadow ku ah. Sabirka afar shay baa cadow ku ah. Kow, waxaa ku cadowa nafta. Naftu waxay jecesha degdega, shahwadda xumaa. Maxaad shalay gabadhaan qaraabanahan ku yidhi waxaan baro af Soomaaliya, afkaaga baro, maxaan ka benefisayn bay tiri af Soomaaliya af waxaan barto benefis. Dee Qur-aanka benefis kuma jiro, jannadan buu yaalaa benefisku. Barashada diinta Islaamka haddaad qaadatid, hadaad dhimaysid waxa kutub jiroo dhan, maxaad ku helay adduunka? Ya magacaad heli kartaa, Sheekh hebel, caalam hebel, lacagna waad ku heli kartaa marka qaarkood, laakiin ajarku wuxuu yaallaa halkee? Fi ljanna. Lisaan Alcarab markuu qoray imaamkii qoray Ibn Manduur, waxaa yihi raximahullah, maa hiya xulmuk, maxaad markaa qortay, maxaad ku hawinaysay? Wuxuu yihi waxaan jecelahay in jannada laygu hadalhayo, maaha galisteeda anuu Ilaahay baa khalaas waa shaqaysanaa buli, magacayga in jannada laga dhex sheego soo dhaho kitaabu Lisaani Alcarab baan ku fahanay Qur-aanka, alxamdulillah. Sheekhay qorayuha marka la haastaaw ahlu jannadu magacayga hadal haynayaan buli. Yani waa halkuu gaadhi yani. Ya so ahlu jannadu ma sheekaystaan, ya calaa sururin mutaqaabiliin. Markay saas ka horjeedaan waa la hasaawaya, waa la sheekaysanaya, sheeke aan dhammaanayn. Ya sida uu maaragtay Alruux ku qoray Imaam Ibnulqayim raximahullah, axaadiisuhum gayra muntahiya buuri wa asmaaruhum gayra muntahiya. Soo jeedka habeenka waa la soo jeedaa, ma la sheekaystaa, ma dadayax soo fadhiso, ma dhammaanayso yidhi, nihaayo male. Ya halkaa baa laga sheekaysan buri. Marka ta ugu horeyso maxay? Waa nafta. Arrinta labaad waa maxay ee naga hor joogto? Waa maxay waxay naga hor joogto? Waxay dhacdo lacagta, xoolaha. Oo bini aadamku waxay isgarab dhigayaan cilmi iyo lacag. Kee fiican maanta? Lacagtaa fiican dee. Takaasur, jeebkay buuxinaysaa baasha, cilmigu jeeb buu buuxinaya, laakiin tana jeebkay buuxinaysaa. Laakiin markaad aqalka tagtid ee tiraahda islaantii la dhaqanaya, ciyaalkii cilmiga kaga baahan tahay, jeebka waxba ma qabanayo, waad u dhiibi una way sii waalan islaantu. Naa bal haddana waan biiriyey, walaa xaaja, haddana waan biiriyey, shaydaanka baa sii kicin. Laakiin cilmigii fadhiisinayey aawe? Aqalka cilmigii lagu fadhiisinayey maaha jeebka badan. Marka waa muhim, laakiin dadku waxay moodaan inuu xalku yahay maalka. Okay, waxaa kaloo cadow ku ah ubadka iyo dumarka, dumarkana de ubadka iyo odayaashooda waa saa. Okay, cilmi baa baran baa tiri, waad u ambabixi, caanihii baa dhammaata laga hor hadduu cashar kitaabkii qaatay. Waryaa kooskooga waa la xidhayaa, caanaha meesha waa la xidhaya, waryaa iskoolkii darsigiina soo telefoon de muu bilaabay kitaabkii ha war meel baa lay diray, bal haya cajaradoo ma ka dhegeysan. Marka dambe waa isku mid maaha.
Ma la socotaa cilmiga sabirka qofka wabiya? Ina min aswaajikum, nabigu muxuu Ilaahay yidhi, wa awlaadikum caduw faxdaruuhum, ka digtoonaada. Waa cadow, cadow maaha cadow kula dagaalamay maaha, waa cadow, waa cadow si kalaa weeyaan. Waa cadow dagaal maaha, xaqii buu ku wadaarinaya. Arrinta afaraad ee cilmiga sabirka ku cadowga ah, maarata had iyo jeer qofka biniadamka bilaa sabir ka dhigtaasi waa maxay? Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano alcajala, degdega. Alcajala min annadaama, alcajalatu nadaama. Cajaladu waa maxay? Waa murugo. Ha, degdeg. Waxaan doonayaa inaan diintayba kadan wada barto, way ka fadhiisan, waa lama baran karaya, iska tuura bugaantaba. Wuxuu doonaya inuu bil ku noqdo sheekh amba sanad, laa, waqti dheer iska qaado, cajalad iska qaado. Marka atasaabur maxaan soconnaa afar weya, afartii cadow ma sheeganay. Alikhlaas, maxaa ku xigay? Lisaan sa'uul. May waxaan sheegayaa afartii hore iyo qalbun caquul iyo tasaabur, soo ma? Tii afar, shan, tii shanaad baan ka galnaa. Tii shanaad waa maxay? Waa inaad leedahay hadaf. Xadid hadaf. Maxaa wax u baranaysaa? Lima tatacalam? Hadaf waa inuu yaalo. Iska baran karsi waxun haddaa hadaf lahayn. Marka hadaf xaqiijida, hadaf kale u baxaysaa. Laakiin dadka bilaa hadafka ah oo bilaa ujeedada ma baran karayaan cilmiga. Waa beerbeerka ku badan kuwaas. Beerbeerka maan fahmaynaa beerbeerka iyo tuurtuurka. Soomaalida, dadka Soomaalida iyo Carabta waxaan iska eegnahay, maadaama aan nahay dad remiya oo adhila joog iyo xoolo raac ahayd, waxaan leenahay sifa la dhahdo maluul, maluul, maluul. Man laa yamilu, in Allaha laa yamilu xataa tamilu. Xadiiskii Ilaahay ma daalo ilaa idinku daashaan. Maluul, maluul, kelmaddaa waa inaa qaadataan. Yaa yidhi kelmaddaas? Waxaa yidhi ninkii xakumi jiray ciidamada qolada sirdoonka Yuhuudda, magaca maxaa dhahda? Moosaadka. Ninkii moosaadka xakumayey wuxuu yidhi Carabta inaan kula dagaalamin hub iyo waxaan aan kula dagaalano heshiis, hala sheekaysan oon. Limaada? Liannahum shacbun maluul, waa shacbi daala, muddo dheer ma socon karaan. Markii la baadhay kelmadda waxaa laga soo saaray dadka adhiga iyo geela iyo lo'diya raaca way daalaan. Nacma waxay ka daalaan halkan maaha, lugaha kama daalaan, jirku way soconaya maanta oo dhan sheekhow, laakiin halkan bay hore uga daalaan. War hadalka hadal badanaya soo koob, ma maqal hadalkaagu badana. Adduunka imika waa hadal socdo. Adduunkaba Trump wuxuu ku daaliyey waa maxay? Twitter. Hadal buu ku daaliyey. Maalin kastii wuxuu soo qorayaa 30 Twitter ah, waxbaa ku wada dhex jira. Dadkii maluulkii waxay ku leeyihin war waa leeyahay akhrin ma u hadlo, waxbaa ku qoran meeshan. Adduun buu hogaaminayaa ninkani, laakiin dadkii maluulkii maxaa way ka daadanayaan. Dadkaarsa maluul buu dhahay, waana la diraaseeyey. Marka annaku maxaa nahay? Shacbi maxaa nahay? Maluula. Wax dheer ma daba socon karno oo meel fog lagu gaarayo ma daba socon karno. Iminka waxaa jira sheekh Qardaawi, waa 93 buu iyo iminka galay, cumrigiisu waa 93. Wuxuu qorayaa kitaab. Kitaabkaasi waxa weeyaan 57 mujallad. Da'dana iga qabsada ah waa misaan iga yidhi waa 93. Wuxuu qorayaa kitaab 57 majalladooda, majalladii ba ay tahay 400 iyo 300 oo bog. Gabagabadiina uu socda iminka. Kitaab waxaa dhahdaa kitaabka magaciisa Acmaal Alkubraa lisheekh Yuusuf Alqardaawi, Alacmaal Alkubraa lisheekh Yuusuf Alqardaawi, kitaabka magaciisa wey. 93 jir buu yahay. Halkaasuu qoraya, waxaasuu qoraya. Waxa weeyaan meesha uu fadhiisto caawa markay saacaddu tahay cishaa'iga uu tukado bariga dhexe 9-ka, wuxuu ka kacayaa salaada fijir marka la eedaamo. Subaxiina waan yara seexdaa buuri, 9-kii barka 10-ka shaqa hawl ma hayo, waan soo kacaa, waa maxaan akhriyaa buuri, intaana waxbaan qoraa, dharaartiina waxbaan akhriyaa buuri. Inan yaroo dhalinyarada ka tirahdid maktabadda inoo fadhiisto, wax inoo akhri, wax inoo soo saar iminka, wuxuu ku leeyahay laa xawla walaa quwata. War waxaan kaa yara ciyaari daa. Annaga nimanka waxaa naloo siiyey waxa dhahdo kuubkii adduunyada. Kuubkii adduunyada waan wada tagnay. Carab afar baa ka tagtay, Afrika saddex, laba horta Senegal iyo Nigeria yaa ka tagtay. Waa lasoo wada dareeriyey markii ugu horreysay ba.
Xataa kubaddiina waa ku fashilan. Ya xataa wuxuu yidhi Qardaawi baa yidhi cuquulunaa mafaariqa wa aqdaamunana daciifa. Maskaxdiina muxuu yidhi waxba kuma jiraan, lugihiina daciifiin bay noqdeen. Haddana wuxuu yidhi mar hore lacagtii waxaa la geshay lugta, lacag waxay ummadi lahayd lugtaa la geshay oo caqligii baa laga sarraysiiyey, wamaca daalika lugta kusoo wada fashilanay buu soo wada baxnay, way naga dhamaatay. Xataa hada faashiliin baana xataa hada. Marka waxaan u badnaa muluulkaan ka baxnay, hadaf ha yeelano. Cilmiga maxaan u baranayaa? Rida Allah. Maxaan kaloo baranaya? Inaan ummadda ku anfaco. Maxay hadafka? Maxaan horta bilaabaa? Halkeen ka bilaabaa? Iyaan la bilaabaa? Ka fikir, gurub samayso, sheekh samayso, miskiid samayso, dad samayso, waxaasoo dhan waxay noo bata inaan fikirno. Maxaan ka hadlay? Shan. Waa tii ugu dambaysa, waa ta ugu adagnaa ee ugu muhiimsanaa, waa taajkii. Marka si cilmi loo barto, taajkii wax weeyaan waa tan soo socota weeyaan. Maxaan u baahnay si aan aakhir khatwa aan cilmi u barto? Inaan la saaxiibo asxaabu lhimam, inaan la socdo ahlulhimam, ahlulhimam, dadka himadda leh, alhimam alkubra, himadaha waaweyn leh. Markaan isku imana ka sheekeynaya wax waaweyn. Adduunka islaamka maanta maxay axad ba horta maanta ya wax weyn baa adduunka islaamka maanta ka dhacay oo muhiim ah. Ayaa ii sheegaya? Haye.
Waan guulaysanay.
هذه قضية مهمة، قضية مهمة جدا taasi.
Wuu soo baxay.
Soo baxay, alxamdulilah, مع الحزbiga soo baxeen.
Wuu soo baxay.
Waa qadiya muhima استراتيجية جدا هذه. Marka dadka halkan ka nool halkaa bay la socdaan, kuwa caloosha ka nool halkay la socdaan. Wuxuu ugu dambeeye dhacay muxuu ahaa? Shalay toole yaa badiyey? Maxaa ciyaar horta? Ma garanay abada ya Senegal iyo saaka way badisay miya? Marka way baxday, way ku jiraysaa. Nacam, way tagtaa, ma jeedaa finaal witiyan finaal ka tagtay. Wadaadkii waxaa kubad la socda mogta, waana la nidaamiyey, waana la habeeyey. Marka waxaa kaga jira dadna halkaa bay la aad ula socdaan, dadna waxay la socdaan almasaa'il alkubraa, himamka. Marka alhima waxa weeyaan markaad la kulantay saaxiibka, war kitaab baa soo baxay, Sheekh Ibn qore, ma akhriday? Cajalad ma dhegeysatay Sheekh Ibn ka hadlay mawduuca hadihi alhimam? Mawduuca ma la socotaa? Hagee wax ka dhegeysataa? Himadada leh kuwa la saaxiiba. Waxay dhahdaan culummada dadka qaarkood, saaxiibka ay sheeg waxaa tahan kuu sheegay. Qaarna waxay dhahdaan qofku waa meeshuu isdhigo, almaru xaysu yadacu nafsahu. Ibnu Taymiya wuxuu yihi maaha taas, waxa weeyaan waa qofku hamadda u hayo, qofku himadda u hayo weeyaan, himadda gorgorka ya iyo himadda qambaarka amba tukaha ma isku mid ba? Ma isku mid ba? Gorgor, saqr ya gorgor baa laga yidhi dhulku waa qurux badan yahay, soo dhalac. Waa gabay caraba nin Soomaaliyan. Dhulku uu qurux badan yahay, soo dhac baa la yidhi. Wuxuu yidhi hawadaa sare aan saaranahay iyo baadadkayga kalsoonidaan ku hayo, dhul maxaa ii yaalla? Baadadkaygaas iyo hawadaa sare aan socdo, dhul wax ii yaalaan jirin baba. Wax meesha fiican isheedaa qabanaysa, dhag waan ka qaadaya, waxaan u baahnaa waan kasii soconaya. Saqrigu waa kaas, laakiin qambaarku meeshan buu tugu meesha qaaq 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 ka hayaayo laa ku fadhiisanaya. Laa takun kalquraabi, kun kasaqri baa dhada. Ha noqonin sida dukaha amba qambaarka, waxaad noqotaa sida gorgorka, saqriga noqo. Ya nin kaleetana wuxuu yidhi waraabuhu raqduu ku dhacaa, libaaxuna wax noolun buu cunaa. Alasadu yaqtulu saydahu, wuu dilaa, waraabuhuna wixii dhintay buu kusoo urur. Hadda isaga hadduu ka dhinto isagu cuni, waraabuhu cuni. وهذه دباع waxaa xayawaan ku jira basharka ku dhex jira, dadku waa kala caynka. Marka adu waraabayaha la soconin, libaxya la soco. Laa tusaaxib tibaacan, saaxib usuudan, libaaxya la soco. Iyadna waa wax fiican. Arrinka saddexaadoo ay sheegaan waxaa ka mid ah oo culummadeenu ay mithaal usoo qaataan, yacni Ibn Cabaas markuu wax baranayay raximahullah radia allahu canhu, waxaa la dhihi aqalkii saxaabada ansaarta guryahooga ayuu hoos fadhiisan jiray. Waxaa ku digi jirtay siigada indhahay ka gelisay. Waa xilligii duhur dabadii buu guriga garaacaa.
Xaaskaa ka furtaa saxaabiga uu qabo, waxay tirahdaa: "Yaa ibna cama rasuulillah, inankii rasuulka la inadeerkaa, maxaad rabtaa?" "Waxaan rabaa saxaabiga hebel baan rabaa." Wuxuu yidhahdaa markaa qaylula ayuu ku jiraa, waa yaro jiibsaday. Markaa bay tiraa: "Ma kuu toosiyaa?" "May," buu dhahdaa. Markuu soo kacaan sugaya, iska albaabka soo xidho, waa xidhaa, wuxuu hor seexdaa aqalka hortiisa. Waa ibna cami rasuulillah Ibn Cabaas, gurigu hoos hurdaa. Markaabuu ninkii saxaabigii salaadda casr soo toosaa isagoo labisan, wuxuu arkaa inankii rasuulka. "War maxaa ku seexay meesha, yaa ibna cami rasuulillah?" "Waan ku sugayay lias'alaka xadiisan, si aan xadiis ku weydiiyo. Oo ma i toosisid, aniga adiga addoon baan ku ahay, anta ibna cami rasuulillah." Wuxuu yihi: "Mar abo waxaan doonayaa inaan cilmiga barto, cilmiga qiimihiisa." Markaa buu kelmad soo saaray, wuxuu yihi: "Dulliltu, waxaan dulli noqday oo la i dulleeyey taaliban markaan ardayga ahaa, wacuzistu, waxaan casiis noqday matluuban markii aniga la rabay hadito markaan gaadhay level, markaan gaadhay haddeeto akbaad libil." Akbaad waa maxay? Ya geela, ha beerka akbaadda yaa loo soo geelu markay dee bada socdaan dhexda isku dhegaysa mugta, geela dhexdu isku dhegtay yaa loo soo korayay oo looga soo korayay Faris iyo Ruum marka adduunka. Markaabaa loo imanayay, markaa cilmiga laga baranayay, markaa dadku yaabayaan intaasoo kunoo qof oo dhegeysaysa. Markaa buu oran jiray: "Tanaha erkina waxaa soo maray haddaa aragtiin, yaa siigadii indhaha iga dhacaysay iyo dulinimadii igu soo dhacday aragtiin, waxaan ma aragteen. Marka maanta waa lay jecel yahay, laakiin shalay tolana anigaa wax jeclaa, anigaa maaragtay dulli noqday." Markaasi halkaas buu qofku ku gaadhay wixii uu gaadhayay. Intaas baan kaga baxaynaa, wixii kale su'aalaha insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran wasala calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.